Dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Qodobada aad warkeena maanta ku dhegeysan doontaana waxaa ka mid noqon doona maamulka Koonfur Galbeed oo shaaciyay khasaaraha ka dhashay howlgallo laga fuliyay duleedka magaalada Baydhabo. Maamulka Jubbaland oo soo bandhigay ciidamadii la wareegi lahaa ammaanka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Golaha Wasiirada Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa. Maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo dowladda Soomaaliya ka codsaday in la soo xiraa madaxweynihii hore ee maamulkaasi. Dibaddana waxaad ku dhegeysan doontaan warkeena duhurnimo. Weeraro culus oo Ruushka ka fuliyay dalka Ukraine.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Haddii aynu ku biloawno, maamulka Koonfur Galbeed ayaa shaaciyay khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay howlgallo laga fuliyay duleedka magaalada Baydhabo.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa war ka soo saaray duqeymo iyo howlgallo laga fuliyay duleedka magaalada Baydhabo, kaasi oo lala beegsaday xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, sida ay sheegeen maamulka Koonfur Galbeed. Sida uu maamulka sheegay, ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ayaa xalay abaara 10kii habeenimo waxa ay fuliyeen duleedka magaalada Baydhabo duqeymo iyo howlgallo lagu baadigoobayay xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo ay sheegeen inay ku dhuumaaleysanayaan duleedka magaalada. Maamulka ayaa sheegay in howlgalladani lagu bartilmaameedsaday saddex xarumood oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka, kuwaasi oo la sheegay in la burburiyey hub iyo qalab ciidan oo yaalay oo ay kaydsanayeen xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Wasaaradda Amniga Koonfur Galbeed ayaa sidoo kalena sheegtay in howlgalladani lagu dilay 18 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, halka tiro kale oo badanna lagu dhaawacay. Waxaan shacabka reer Baydhabo la wadaagaynaa jabkii habeennimadii xalay ahaa loo geystay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan kasoo baxay wasaaradda amniga ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maamulka ayaa intaasi ku daray in ciidamada ammaanka ay weli wadaan howlgallo lagu xoojinayo amniga deegaanka iyo sidii loogu hortegi lahaa isku day kasta oo Al-Shabaab ay ku doonayaan in dib loogu soo laabto goobihii ay la beegsadeen. Xogtani ku saabsan khasaaraha iyo burburka ka dhashay duqeymahani ayaa ah mid uu shaaciyay maamulka Koonfur Galbeed oo kaliya, iyadoo aan weli ayna hajin xaqiijin madax bannaan oo ku saabsan tirada dhimashada ama sawirro iyo muuqaallo muujinaya goobihii la duqeeyay. Maalinimadii shalay ahayd ayay ahayd markii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay soo bandhigeen xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidamo taabacsan madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo lagu qabtay dagaal dhowaan ka dhacay magaalada Baydhabo. Maalmihii la soo dhaafay waxay xiisad adag ka taagan tahay gudaha magaalada Baydhabo, iyada oo dagaalo soo noqnoqday oo u dhexeeya maamulka haatan talada haya uu hogaaminaya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay ku sugan yihiin duleedka magaalada Baydhabo, iyada oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dhowaan ay sheegtay inay soo bahaysteen Cabdicasiis Laftagareen ciidamo uu hogaaminayo iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ay soo weerareen magaalada Baydhabo.
Isla wararka Koonfur Galbeed ayaan ku guda jirnay. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa dowladda Soomaaliya ka codsaday in la soo xiraa madaxweynihii hore ee maamulkaasi oo sida ay sheegeen ku sugan gudaha dalka Kenya. Muxudiin Garaad ayaa soo jeedinaya faahfaahinta warkan.
Wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed Mudane Isxaaq Maxamed ayaa ka hadlay dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo, isagoo faahfaahin ka bixiyey xaaladda amni ee dhacdooyinka ka dhashay dagaalka. Wasiirku wuxuu si adag ugu eedeeyey madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed inuu mas-uul ka yahay dagaalkii iyo qalalaasihii ka dhacay magaalada Baydhabo, isagoo sheegay in tallaabo laga qaado dadka ku eedeysan inay door ku lahaayeen dhacdadaasi. Wasiirka ayaa sidoo kale dowladda federaalka ka codsaday inay gacan ka geysato sidii loo soo qaban lahaa madaxweynihii hore Maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen haddii loo baahdo in loo diro ayuu leeyahay booliiska caalamiga ah ee Interpol si loo keeni lahay magaalada Muqdisho.
17-kii bishaan aan ku jirno waxaa dhacay dagaal ay soo qaadeen argagixisada Al-Shabaab iyo kuwo kalkaal u ah argagixisada oo maamulkii hore ka tirsanaa qaar ka mid ahaa oo dhowaan Shabaab ku biiray, weerar gaadmo ah ku soo qaaday dhowr bar kontarool oo ku yaala magaalada daafaheeda. Falilaahi alxamdu, Ilaah naga guuleeyey, jab weyn aa ka gaaray, aa la gaarsiiyey. Dad nool oo maxbiis ah waad aragtay maanta aa laga qabtay, dad badan uu ka dhintay. Adii 11 qarax oo shan ay gaari yihiin, gaari oo qarxay iyo lix qof oo ismiidaamin ah aa jiray, aa kusoo weerareen magaalada. Markan daraawiishtii hore iyo Shabaab oo iska socdo ay ahaayeen adii ilaa shan, laba kontarool iyo afar kontarool iyo hal oo meel kontarool aan ahayn ay kasoo galeen aa jiray. Markan alxamdulilah, falilaahi alxamdu, Ilaah naga guuleeyey, waa laga guuleystay. Magaalada dabcan caawa waa soo aragtay oo malaynaa, jawgeeda wuu degan yahay, maasha Allah tabaarakallah. Ganacsiga iyo bulshada maasha Allah tabaarakallah waa xaalka okay waaye. Oo golihii wasiirada lasoo magacaabay oo la dhaariyey, shaqadii la bilaabay. Bulshada reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Baydhabo iyo ummadda Soomaaliyeed aakhirayso inay qarax magaaladan kusoo weerareen, ismiidaamiin magaaladan kusoo galeen. Yacni yaa ismiidaami? Soomaali waa isdagaashaa, meel walba dagaal ka dhaca, waxbaa laisku qabsadaa, habadaa dhacdo kabacdi waa la heshiiyaa, ma fahanta?
Maamulka Jubbaland ayaa soo bandhigay ciidamadii la wareegi lahaa ammaanka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Cabdiraxmaan Xuseen Xasan Dhaqane ayaa soo jeedinaya faahfaahinta warkan.
Jubbaland waxa ay Beled Xaawo ku soo bandhigtay ciidamo ay sheegtay in loo diyaariyay sugidda amniga magaalada iyo nawaaxigeeda. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa xiisad hore uga dhex jirtay ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalk ee Gedo.
Ciidamada Jubbaland mar walba waa libaaxyaal. Shabaab waxay ku dhigaan waa la yaqaanaa, ciddi kale kusoo gardarooto waxay ku dhigaan waa la yaqaanaa, mar walba libaaxyaal. Shaqaan aadayna insha Allah hadduu Ilaahay maayo. Waxaa la rabaa marka in la ilaaliyo ciidannimada, gobanimada, sharafka, karaamada aan leen inaan ilaalino. Beled Xaawo ama gobolka waa gurigiin, waa gabdhihiin, waa hooyooyinkiin, waa wiilashiin, waa aabayaashiin, waa culimadiin, waa ganacsatadiin. Soo guriganaga ma xaaraneynaa oo maxaaqeynaa oo ma hagaajinayna, cadaaladaan ka noqonaynaa. Soo saas ma tiirka dadkaasoo dhan u dhexeeyaan noqonaynaa, kuwa lagu soo xiraayo, tiirka lagu xiraayo lagu qabanaa noqonaynaa. Soo saas ma aan ilaalina marka waxaas dhan inaan isu sheegnaa la rabaa. Dadkaas naxariisay naga mudan yihiin, farqahooday noo soo fureen, dahabkooday noo soo fureen, wax walbo hayeenay noo soo fureen. Markaan u taagna waa inay nagu nastaan, waxayna gishtaan waa inaan celinaa. Soo saas ma inaan xabad ridnaa nagu bedelaynaa? Qodobkaas marka kuma fogaanayo, waa maaragtay inaan qaadano dowladnimada, qaadano nidaamka, qaadano, intaasaan qaadanaynaa. Intaa kadib waxaan leenahay cadow, cadow baan leenahay.
Golaha Wasiirada ee Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa soo jeedinaya faahfaahinta warkan.
Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ayaa lagu soo bandhigay warbixino kala duwan oo la xiriira dhaqaalaha, amniga iyo difaaca dalka. Kulanka Golaha Wasiirada waxaa shir gudoomiyey Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana lagu soo bandhigay warbixin ku saabsan amniga dalka, taasoo muujinaysa isbeddel togan oo lagu sameeyey sugitaanka amniga iyo howlgalladii ugu dambeeyey oo ay fuliyeen ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, kuwaasoo horumar la taaban kara ka sameeyey goobaha la dagaalanka iyo sidoo kale waxa loogu yeero argagixisada. Golaha ayaa warbixin dhammaystiran ka dhageystay Wasiirka Maaliyadda, taasoo ku saabsan xisaab xirka sanadka 2025 iyo horumarinta dhaqaalaha dalka, canshuuraha gudaha iyo Dib u habeynta maaliyadeed ee dowladda Soomaaliya. Warbixinta wasaaradda maaliyadda ayaa waxaa lagu sheegay in uu kordhay dhaqaalaha dalka 3%. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa warbixinta kadib hadal kooban u jeediyey, waxaana uu sheegay inay muhiim tahay in dadka Soomaaliyeed inay gaaraan isku filnaan dhaqaale, ka faa'iidaysiga wax soo saarka dalka, kheyraadka kale ee kordhinta dakhli ururinta gudaha iyo dhiirigelinta maalgashiga, xoojinta daahfurnaanta dhaqaalaha iyo isla xisaabtanka. Welina waxa uu tilmaamay in dadka Soomaaliyeed muhiimad gaar ah u leeyihiin wax soo saarka gudaha. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa wasaaradda ku ammaanay qiimeyntii ay ku sameysay xafiiska hantidhawrka guud oo markii ugu horreysay maamulka maaliyadda dowladda siiyey qiimeyn lagu magacaabo aragti nadiif ah oo tan ka turjumaysa hufnaanta maaliyadeed ee dalka. Xamse Cabdi Barre ayaa ugu dambeyn xusay in arrimaha dhaqaale ee dalkeena uu si weyn usoo kabanayo, isla markaana uu gaari doono isku filnaan dhaqaale oo looga maarmi karo kaalmo shisheeye, taas oo ka turjumaysa adkeysiga bulshada Soomaaliyeed.
Waxaad soo dhegeysateen qodobadii gudaha warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Markana dibadda. Gantaalo uu Ruushka leeyahay ayaa ku dhacay caasimadda dalka Ukraine, waxaana ku dhintay ugu yaraantii shan qof. Dadaalada ayaa weli socda sidii loo sii dayn lahaa ama loo soo celin lahaa qeybo ka mid ah caasimadda dalkaasi ee Kiev oo korontada ay ka maqan tahay. Burburka dhismayaasha ayaa laga cabsi qabaa in dad badani ay ku hoos jiraan. Dagaalka u dhexeeya dalalka Ruushka iyo Ukraine ayaa maalmihii lasoo dhaafay aad u soo badanayay, iyada oo dad shacab ah oo Ukraine ah iyo kuwa Ruushiyaan ah la isku dilayeen labada dowladood. Warkii duhurnimo ee aad ka dhageysaneyseen Hiiraanweyn, mahadsantihiin dhageysiga iyo la socodka warkeena.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.